Ballantuu nimanka la lahaa buu ka soo baxay, jalala wuu siiyey gabadhii buu la hadlay, reere de maanta waxa ii yimid duulaan, ma ogta intaasoo nin oo yiri adeeradeed baan nahay oo waxaan ka garanayaa magaca hebel iyo hebel. Qaqaaqa gabadhi waa soo booday, inaa shaydaanka iska naaro, isdejiyo. Maxaa ku tiri? Waxaan ku iri meel heblaayo baan galabta hoteelkaasaan ku ballan. Madaxaaba qarxay gabadhii, qarararara, iska taqaanaa dumar, lama hadli kartid, juuquma oran kartid, cayda iyo najaasada wiilkii madaxaa weynaaday. Bimacnaa war dadku horta adeerada aabbaha la dhashay ma yihiin mise maaha? Ma aha, aabbahay lama dhalan, adeeraday ma aha. Gabadhii waxayba u hadlaysaaba gabadhii miskiinadda ahayd oo ka xishoon jirtay oo sida caadiga ula hadli jirtay oo deganayd maba ahaba, qaaqaaqaaqaaqaaqa, oohin iyo duuf iyo balaaya saa isugu dartay, balqankeeda kacay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga subanayna sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday intay soo tukada kadibna isukan keena. Waayahay, anoo maska seexdaa, anoo sheekada ma idiin wadaa, anoo iska hurda weliba. Waayahay, waxay inoo maraysay sheekadii gabadhii oo magaaladii Ilaahay qadarsiis. Dadku waa cajiib moogta. Inta la soo ceshay oo lagu soo ceshay oo odayaal iyo dad u baxeen oo la soo celiyey oo la yidhi joog, waxbaa lagu habaynayaa. Haddana dee 2 maalmood markay ciddii waxba u qaban waayeen, halkaa carruurteedii ula dhaqaaqday oo la tagtay. Markaa meesha ay ka tegeyso waxa jooga carruurteeda dadkii dhalay oo dhan oo aan cidi ka maqnayn. Macnaha odaygii awoowaha ahaa keliya maqan, cid kale oo ka maqan reerkaas ma jirto. Tan kale ku darso oo waa reer tiro badan, macnaha qof iyo laba iyo shan qof haddii oo la garanaya hadday yihiin waa macne, laakiin waa dad tiro badan dadku. Awoowaheed macnaha nin carruurtan ay gabadhaani la qaxayso oo ay wadato, aabbahood wuxuu la dhashay rag badan oo dhowr iyo tobana, kuwa geel iyo xoolo badan haysta oo adigu uun meesha degan, soonaha degan. Si kasta ha ahaatee gabadhii halkaasay ula dhaqaaqday. Waxay sidataa sonkor iyo bur iyo caleen iyo biyo ay u xambaarisay dadkii oo u jeeda tuulada oo indhahoodu shan yihiin bay halkaa ula dhaqaaqday. Dadkuna waa in yar oo istiqaam baa magaalada degan. Ceeb bay reerkii ku noqotay oo waxaa la yidhi war gabadhii ka daba taga. Nin oday ah oo markaas waa taqaaniine isimada ma aragta, isim baa jira. Isimkaas marka isimkii weynaa baa nool, laakiin magaalada ma degana. Kii bedeli doonay oo wiil yar ah oo reerkan dhowr jeer dhaqaale wax siiyey, gabadhaanna ka warqabay inay gabadh carruurteeda wax barto oo korsato oo dircada inay ahayd ogaa, laakiin dee dantii iyo qaxani isu keenay, oo nin dhallinyaro ah baa jooga. Waase ninka bedeli doona mustaqbalka oo noqon doona ninka reerkaba odayga u ah. Oo marka odaygaas aabbihiisa dhiman doona ee marka uu dhinto ninka reerka bedeli doona wey. Marka waa nin gob ah, gabadhan horena u yaqaanay, markana yaqaan. Si kasta ha ahaatee sheekadii waa iska dhammaatay. Gabadha carruurteeda la tagtay, warka daba tagaa la yidhi. Dhowr maalmood baa lalahaa war carruurtii, war carruurtii, war walaalkiin, war walaalkiin baa lalahaa iyo carruurtiisii, war carruurtii walaalkiin, war agoontii tage. Gabadhii dhaqaajisay, mudday sii socotay, ilaa 150 kilomitir wax ka badan bay sii socotay. Xoogaa jawigii meelo nabdoon bay tagtay oo aan beelbeel iyo wax laysu dilayn, laakiin soonihii gaadhay calaa kulli xaal. Jidkaasay waxay ka sii heshay muslim Ilaahay oo wax sii siiya iyo meel ay wax ka cunaan iyo bay heshay, oo carruurteeda ay dee wax ka sii siiso. Inkastay dadku iska baahan yihiin oo xaaladoodu ay wada adag tahay oo xaaladdu bariga dhexe tahay. Gabadhii marka reerihii bay dhex tagtay. Reerkii faamilkeedii awalba hooyo iyo aabatoona uma noolayne, dadkii walaalaheed ahaa iyo ummaddii bay dhex gashay. Sidii kuwii oo kale, sidii kuwii oo kale looma gelin, laakiin wax badan oo farqi badana ma laha. Gabadhii marka iyadaa waxay samaysatay, markay aragtay bay islaan iyada eedadeeda oo gabar ay dhashay la degan bay waxay ku tiri, islaantay waxay ku tiri, eedoy, xoogaa yar ideymi oo lacaga, waxaan samaynayaa meesha ceelka ah xoolaha laga waraabinayo, buushash baan kugu yaal, buush baan halkaa ka dhisanayaa, dadkaa xoolaha ka waraabsanaya iga cabaya shaaha iyo caanaha iyo ka halkaasaan carruurtayda biil uga raadsanaya. Islaantaasaa marka Ilaahay u bixiyey eedada ah. Islaantii waxay tiri, waaye, ma intaasaa iga rabtaa? Haa. Waxay tiri, ina bixi. Waa raacday, buurtay ka baxeen, waxay soo gurteen tiirarkii lagu dhisi lahaa bay islaantu la soo jartay. Islaantaasaa la soo jartay tiirarkii bay la soo jartay, mardooyinkii yaryarkaa bay soo jarteen. Maalinkii koowaad bay la doontay carruurtii gabadheeda, xoogaa nin xoogaa qabaa islaantan gabadheedii la degantahay, carruur gabadhaasi ka dhashay iyo ciyaalkeeda, kuwaasay dhashay, ma ogtahay? Markaa dee islaantu gabar keliya ma haysatee, waxa ninkan ay u dhashay oo dhan dee iyadaa dhashay, waa ciyaalkeedii, waa tobaneeyo. Laakiin ninku waa nin xoogaa ladan, ciyaalkeedii ku dhex jirtaa. Marka islaantu gabadhii bay raacday, xoogaana halkaasay uga soo qaadaayo gabadhii. Reerkaas oo dhan waxa miciin u ah marka dadkaani dadkan kama ag sokeeyaan, laakiin eedadaanaa ka duwan. Iyada eedadeed weeye waxa wax taraya, laakiin carruurtan iyadoo ay dhashay eedooyinkood iyo adeeradood wax waa tari waayeen. Gabadhaana markii horeba iyadu ma lahayn ciyaalkeedu habaryar ma lahayn, oo iyada gabar walaalihii ma jirinoo meeshaanu joogtaa. Si kasta ha ahaatee, oo gabar walaasheedu waa jirtay, laakiin waa gabar meel kale lala aaday oo la guursaday, oo iyadu waagii iska tagtay oo Xamar iyo meelaha inta aaday meelaha lagu guursaday, walaashee taas ah oo meel aysan kuba sheeginba. Markaa si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay samaysay, islaantaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj. Islaantaasaa waxay siisaa waxay ciyaalku u cunaan. Waa tan qoryaha la doorto, tiirar bay la soo gurtay, duur bahal la yidhaahdo bay la soo gurtay, kor baa laga saaray wixii laga kashkaashi lahaa. Meeshii waxaa laga dhigay meel maasha Allah ah oo waxay tahay say tahay u habaysan oo har ah oo dadku yimaadaan. Magaalada waa ka baxsan yahay ceelku, magaalada waa ka baxsan yahay, xoogaa buu u jiraa. Baadiyaha reer baadimiyigu waa yimaadaan, waa laga cabbaa. Marka aad baa xoolo uga cabbaan, shaah iyo bur bay dubtaa. Magaaladay tagtaa, magaalada meel ay dee waagii horeba neef iyo waxbay qali jirtay, soo maha? Meel ay jaaniskaas xataa ka gasho ma haysato. Magaaladan magaalo ay aftaqaan ma aha, dhaqaale ay ku gasho ma haysato, meel lama haysato, halkaana ugu dhow. Meeshaasay ka soo bilowday. Marka qoftii waxay noqotay qof ilmaheedii quraacdoodii iyo qadadoodii iyo cashadoodii meesha ka saartay. Dhibic rooba hadday dhacdo, xaajadu waa adagta. Ciyaalkeedii marka Quraac bay u soo karisaa aroorti salaad subax, bay canjeelo badan u dubtaa. Taas bay waxay ku tiraahdaa gabadheeda, qada kari, macnaha ee shaah u kari oo carruurta qada ku sii. Cashadana wixii macquul ah oo ay hadba heli karto, lacagna waa khabaysataa. Way og tahay meeshaan haddii roob do'o ilaan qof shaah usoo doonanayaa jira, booyado biyo ka dhaansho oo yimaada mooyaane. Taasna iyadu gees bay xigtaayo, markaa reer baadiyaha bay ugu dhowdahay mooyaane. Markan kale dadka magaaladu waxa ay shaaha ka doonanayaan dadka macnaha booyadaha wato biyaha dhaamiya oo ceelka cid kaleba ma timaado, booyadahaasaa imanaya xilliga jiilaalka, xilliga guga barwaaqada. Waa meeshaas ku dhow bay ka cabayaan shaaha. Si kasta ha ahaatee, gabadhii xoogaa bay urursatay, waxba u noqon weyday oo de meeshiina waa u dhisantay, iyada iska leh, meesheedi waa u dhisantay, iyadaa leh. Ceelkana xoogaa waa ka fogta. Meesheedii bay qof direecada oo karti badan oo dadaal badan wey. Waa signal buu bixinayaa xariifkani, wuxuu rabaa inuu demo. Maye, waa telefoonkan waa bedelay. Marka kan xariifkan waa bedelay, kan kalean ku bedelay. Iska den adugu marka, iska tag, waa bilaa dab, jaajarka ah oo egeli. Marka gabadhii wixii waa ka soo xirmeen, maamadii bay u timi, suuqii bay tagtay. Mid moos ka haray iyo mid kale moos ka haray, waxbay isku qudaar iyo waxbay isku basbasaratay. Caruurteeda biilkoodii bay raadinaysaa. Gabadhii weyneyd oo curadda ahayd baa iyaduna markaa la shaqayso oo suuqa oo wixii la basrista. Qudaarteedii bay wadwadataa, jiilaal bay noqotay, xoolihii baa bilowmay, meesheedii bay aaday. Marka waa qof karti badan oo bele ah. Meeshii bay dhagax halkaa dhigatay oo xaggaan dhagax dhigatay oo xaggaan dhagax dhigatay oo xaggaan dhagax dhigatay. Booska anigaa le camal. Waxay ku soo wareegsatay dhagax yareer bay saa u dhigtay. Meeshii boos bay noqotay, geeskaana iyadaa ka degan. Odagii ceelka mas-uulka ka ahaa baa u yimi oo yidhi, meeshaan yaa dhagax kusoo wareegsatay? Markaasay tiri, nin baa leh. Markaasuu yidhi, oo ninkan muxuu ahaa? Nin weligay qof aan arkayba ma ahay. Markaasay tiri, adeer, intaas iyo weliba qayb uusan dhagax ku shubin oo ka dambaysa isagaa leh, hebel hebel Cabdi baa la dhahaa. Waa iyadaa dhulka samaysanaysa, yaa waa qof itixaan ah. Soonihii bay xiratay, inay cid ka soo degtay diidaysaa oo lagaga soo dhowaado, waana ilinka ugu fiican oo laga soo gelayo meesha. Dadka reer baadiyaha markay sii baxayaan, alaabta heblaayay meesha noo sii dhigo, waa looga taga. Lacag bay saa uga durduuratay. Booskii xalaalaysatay odagii ceelka. Haddayba tiri nin baa leh oo waa la leeyahay, odaygii muranba ma gelin. Waxa jooga oo meesha jooga wiiluu dhalay baa inta badan jooga. Intuu la hadlay marka buu weydiiyey, wiilkiisaa weydiiyey oo yidhi, meeshaan yaa leh? Say tiri, anigaa leh iyo ninkayga, weligayba ninkaygaa lahaa. Ceelka looma soo dhowaan jirini, ilaa ay halkaa cidi uma soo dhaafi jirini, maxaa ka wadaa? Markaasay tiri, de miyaan ceelka u dhowa? Ceelka xooluhu halkaasay tagaan, anugu bannaan baanba ka deganahay, maanagaa u dhow dhulka iyagase? Dhulkii dowladdii Xamsiyaad buu ahaa. Wiilku gabadhan ma yaqaan, waa yaabay. Already waxa la aaminay odagana waxay ku tiri nin baa leh, isagiina wiilkeediina anigaa leh, maadaama ninkaygaa leh. Ninna maba jiraba, wax ka jiraa ma jiraan. Waaba tan keensatay tuugo kula taali tabkaama weydo. Sibidh bay soo qaadatay, diricnimo intay ka qabto dhagaxii ay iyadu isku ururisay sidii kuudkii oo kale ama cabir hadba kaa u taqaanid ay u dhigtay oo dhagax ah. Waxay dirsatay gaari ximaar bay wiil u dirsatay. Waxay tiri, waryaah, waxa ii keentaa 3 jeer oo NISA camal. Saddexdii jeer oo niiska habuu keenay. Say meesheedii balaayo inta ka tahay, waa qof dhib badan, wax tacabku waa cajiib, ma ogtahay. Kii ugu horreeyey bay waxay tiri, ila kala bixiya. Iyadaasaa u kala baxsatay, qaarna waa lala kala bixiyey, saasay ugu kala bixisay meeshii macal horteedii macal wixii bay waxay ka dhigtay niisaa ugu riday. Dadkoo dhan waxay u malaynayaan dhiirigan iyo filinkan inay diideyso, khiyaamo qaran bay wadaa. Abaaheeley niiskii in yaroo u hartay oo haafa ay iyadu ka tagtay, iska daa intaa, iska daa ay lahayd, bay inta sibirkii saa ugu qasatay bay shukulub ka siisay. Maqribkii markay ahayd oo la kala dareeray bay afartii kuud bay ku shubatay, nukub nukub nukub. Waagii baa beryey, cid haddee waa la arkaa, laakiin ciddan kale ma jirto, iskaba qallal. Muddo kadib baa qolyihii ceelka iyo arkeen, haddee boos ciddii lahayd ee calaamadsatay. Ma cid baa muran ka jirta markaa? Maayo, cid murmaysaa ma jirto. Booskan reerkii lahaabaa calaamadsaday. Marka iyadu meeshay deganayd bay waxay ka qabsatay 20 20 20 20 gadaalah oo aan wax ka jirin iska qiyaasanna bay tiri intaasoo xaggaas xataa ninkaasaa lahaa filin ah, iyadaa yeelatay meeshii, meesheedii iyadaa leh. Soonihii waa xiratay, wajahaddii oo dhan waa xiratay, labada geesba oo ilaa halkan ilaa halkaasoo kale ah bay xiratay. Marka xataa labadeeda kuud ama labadeeda cabir xooluhu waa soo agmaraan, oo qaarna dushay ka maraan, hareerahay ka maraan, qaarna dhinacay ka maraan. Waa waddadii ceelka laga soo geliyey, iyada iskale. Libaaxad laba libaax iska dhashay inaan cidina lahayn bay aragtay. Dhulka intiisa kaleeto oo dhan ay yaalaan cabiradaa ama kuudadkaas ama wareegsan yihiin, intaana ay tahay jaaniskaas. Sheekadaasay ku dhigatayba, taariikhdaas bay samaysay. Okay, gabadhii marka ubadkeedii bay iska korsanaysaa, jiilaal bay haddana noqotay, suuqii bay gashay. Marka iyada marka magaaladani wax badan macno badan uguma fadhido. Magaaladeedii gurigeedu ku yaalay, dhul weyn oo iyadu leedahay ku yaaleen, waxeedii warqadaheedii guriga iyo dhulka waa wadataa, xariifad wey, waxeedi waa wadataa, baa u yaalla. Magaaladaasay taqaanaa, dadkaasay taqaanaa, magaaladaasay fahamsan tahay. Magaaladan iyada reerkeedu ka soo jeedo oo walaalaheed salaanta aysan ka qaadin oo shaqo aysan ku darsan, islaanta eedadeeda mooyaane maba taqaanba. Ma calaamidan ay eedada u tahay in abtideeda de in eedadeeda oo xataa ninkani qabo oo hooyadeeda ay u gargaarayso, xataa saasay u fiirisaa, wax liidato oo ka liidato oo daciifada bay u aragtaa, saasay u fiirinaysaa, hoos bay u eegeysaa. Macnaha waa gabadhaa iska baahan labis iyo afaaraha, dhar ma gasho, ma gasho, cidna ma eegto, carruurtooda cunadooda, cunnada ay cuni lahaayeen bay ka fikiraysaa. Wax kale iyo fikir kale iyo maskax kale kuma jirto, intaa oon ilmahaasay ka fikiraysaa. Muddaa la joogay waddanka waa kan dee xoogaa waa la soo nabadoobay. Waxay noqotay 2000kii xariifaddii dhulkeedii baa macno yeeshay, meeshii deganayd iyadu buushna wuu uga dhisan yahay, kuudad khayaaliyana waa dhigatay, waxeedu waa u yaallaan. Dowladda hoose oo macmala oo la sameeyey iyobay tagtay, warqaday samaysatay, jawi laba boos bay ku yeelatay magaalada, midikaa yahay gurigaana way iska degan tahay, eedadeed bay iska degan tahay oo carruurta ku haysataa. Suuqii qudaartana waa ku jirtaa, qudaar bay gadaa. Maalmaha ka mida bay tiri, eedo, gabdhaha iyo ilaal, rag waa rage, waa tegayaa magaal heblaanya aaday.
Naamaanay, maxaa magaalo heblaayo kaa yaala? Carruurta agoonta cidlaha uga dhaqaaqin. Maya, carruurtu way isugu kay filanta. Gabadhaasina qudaarta iyadaa ku filan oo gado, oo haddaba anigu waa aragtay inta badan gurigan iska jooga, biilka iyadaa soo saarta. Carruurta eedoy, magaaladii anigu aan bartay baan rabaa. Waaye, waa dhaqaajisay, baabuur bay raacday, magaaladii bay tagtay. Markaas waa 2001-dii. Magaaladii oo lagu soo noqdayoo Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo dadkii dee haba laysi dilo oo dhibaataba ha taagnaato, oo dee dowlad ma jirto, oo dhinac tanay kala mid tahay ay joogto, laakiin dhinaca kale qabaa'ilo isdile iyo belo iyo jinni waxbaa degan, laakiin waa magaalo xoogaa tan 100% ka dhaqdhaqaaq badan oo ka fiican. Gurigeedii bay tagtay, albaab kuma jiro, kor bay fiiris, jingadii waa la fiiqday, jingadi ma saarna. Ilaahow adaa weyn, jawigu jawigii ay taqaanay maaha, xaaladdu waa adagta. Dhulkeedii iyo wixii iyo dhulkii waa la, laakiin xaafadihii oo dhan guryaha intii la joogjoogayna madaxii laamiyeeriga waa ku yaalla ama tarniigi waa ku dhegan yahay. Qaarka sida keedoo kale laga maqnaana albaaba kuma jiraan oo waxba kuma jiraan oo la fuqsay. Waxay is tiri haddaad tiraahid waxbaan ku dhejinayaa xoogaa lacaga, marka waa roon tahay, dhaqaale yar waa haysta. Magaaladii aragta, suuqii bay tagtay marka. Alla heblaayo, alla heblaayo, suuqa caan bay ka ahayd, waa laga yaqaanay, diric bay ahayd. Alla heblaayaa timiyo, islaamihii ay taqaanay iyo dadkii ay taqaanay qaar ka mida baa jooga. Suuqii bay tagtay, waxay tiri marka gabadhii walaalkeed qabay oo waagii gabar ay walaala yihiin oo magaalada joogta bay u tagtay, tiibaa dee iyaduna aad u soo dhoweysay. Almuhim, waxay aragtay magaaladii inay ku soo noqon karto hadday gurigeeda ku dhegsato, jiingadaa kore ku dhegsato, maasha Allah, albaabna u samaysato, wax ka maqani ma jiraan, wax soo saarkana tanaa ku fiican. Gabadhii bay tiri, naadha waxbaan tijaabinayaa, carruurtii baa iga cidlaysan, meel cidla aad joogta, guri dad leeyihiin oo dulsaaraan ku ahay iyo ummadaan ii naxayn baan ku jiraaye, hal islaan oo eedda ah baan haystaa, waxaad samaysaa, waa joogayaa bal 7 maalmood meelahaas. Alaabteedii mindideedii bay afaysatay, suuqii tagtay, neef yar bay soo gadatay, ceesaana dhag waa kala tuurtay, suuqii geysatay, bab waa laga boobay. Maalinkii labaad dhag dhag, asbuuc bay wadayba, suuq bay heshay. Magaalada saasaa loo buuxaa, waa la boobay, dadku waa soo noqdeen, jawigu waa fiican yahay, waa dahab. Soomaalidii jiilaalkii 10 sano oo dee burburkii ka dambeysay baa walaahow lagu jiray, iyaduna tuulo iyo tuulo kale, magaalo iyo belo isu dhiidhiibtayoo wax u soo kordhay aysan jirin, carruurteediina u kortay, waxbarashadii ka kala go'day, Ilaahay xaalkeeda ogi. Meeshii bay aragtay inay allayli allaylahee meeshaana u khayroonta. Markay neefkii shanaad maraysay bay dhaqaajisay, bareegba ma qabanba. Gabadhii waxay tirnaa, gurigan yaa degan? Gurigan kan ina hebel oo dhinacayga ah baa bannaanoo, waxa seexda hebel iyo hebel, haddii kale waa la diiranaya. Oo markaa jiingad fuqsi iyo waxbaa jirjira, laakiin markaa waa jawigu waa fiican yahay, meeshii cidlo laga arko, laakiin jawigu waa qaldan yahay. Iyadase waxa la diirtay dee waa xilli hore, 94-tii iyo 93-dii iyo 92-dii way gurigeeda marka la fuqsaday. Laakiin markaan laftigeeda guriga kastaba waardiyu isaga baahan yahay, laakiin wax saa loo fuqsadaa ma jiraan, ee balse waardiyahay u rabaan guri xoogaa yara dhisan. Naa cidina lacag ku weydiin mase imay weyd.
Baabuur bay raacday, ciyaalkii bay baabuur ku soo guratay. Islaantii eedadeeda ahayd oo naa joog, naa hooy, naa meelaan ehel kuu joogin, cidi kuu joogin, iga tag bay tiri, taasa bilaa ehelkaa baan aqaanaa, taasaa hantidaydii taalla. Ciyaalkii bay gurigii keentay, suuqeedii hore ka gashay. Marka shab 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 shab, xoogaa markay waday gabadheediina qudaartay fahantay maaha, suuqa qudaartay gashay gabadhii weyneyd. Ma og tahay gabdhaha u weynaa, gabdhaha u waaweynaa carruurta, gabdhaha u waaweynaa, saddexda gabdhood baa u weynaa. Gabadhii kaleetana gurigii ciyaalka waxbarashadii ku laabteen, dugsi sare iyo inay bilaabaan iyo dugsi dhexe oo dad wax bartay waagii horetana wax fahansanaa, haddana iskuulaadkii la furay bay ku xeroodeen. Wiilashiina waxbarashadoodiibaa waxay noqotay 100% meelay ka heli karaan. Iyadiina markay 2 bilood joogtay waxayba dalbatay shaqaale, gurigeedi bay dhismo ugu dhaqaaqday, iyadoon laamiyeer ku dhejin, iyadoon albaaba ku dhejin bay dhagax dhigatay, ciid bay dhigatay, gebigiisiiba sibidh bay ku wareejisay, daydkii bay dheeraysay, waa isdheer la ekaysiisay. Carruurtu waa u waaweynaadeen maaha. Waxay ku dartay laba qol bay ahaayeen, waxay ku dartay qol kale, waxeedii oo dhan bay dhammaystiratay. Saddex qol markay u noqdeen bay markaas waxay samaysay haddana kor jingadii iyo wixii iyo albaabkii jag bahal guriga oo noocyada markaa magaalada ugu quruxda badanahoo gembis bay saartayoo quruxdiisa aadan indhaha ku hayn karin buu noqday. Markaas waa 2002, 2002dii waa isugu toostay meesheedii. Kuwii ubadkeedu ka dhasheen oo adeerada ahaa, ilma adeer ha dhihin, adeero ha dhihin, kuwa ay dhaleen, kuwa ciyaalkan eedooyinkood dhaleen, wixii oo dhan qaarna magaaladay joogaan, qaarna tuuladii bay ka soo yaacayaan. Waa dad reer miyi ah, waa soo yaacaya. Islaantii ayeeyada ahayd iyadoo tukubaysay timi, waa tii tuulada aan macnaha maalinkay baxayeen xataa kiilo sonkora aan siin. Waa u timi gurigii, waa u soo fadhiisatay. Yaa la mudan yahay lahoos fadhiyaa? Gabadhii diricda ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogaa oo carruurta la ba'day oo la hogtay, meel walba la martay baa la hoos fadhiyaa. Gurigeedii bay timi, islaantii baa loo keenay, ciyaalkii baa loo keenay. Ayeeyo, ciyaalku cuqdad bay qabaan, qof iyaga ah inay salaamaan ma ogola. May, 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 bay tiri islaantii, maya. Adduunyo waa guriga islaantu inta timaado ay waxay doonto dadkii uga qaadi jirtay bay haddana timi iyada oo kuwii waxu raadinaysa. Kuwii waxu raadinaysaa waa kuwee? Waa kuwii qadiyey, waa kuwii silciyey, waa kuwii ay ka qaxday. Waxay u dhiibtay xoogaa bay u dhiibtay, raashin bay u soo qaaday islaantii, kiish bura, kiish sonkora, kiish saliida, caagad, macnaha caagad saliida, sonkor iyo bur iyo bariis bay u soo qaaday. Xoogaa yaroo lacagana gacanta ka saartay, waxay tiri garabkaaga Allaha galo. Qoftaani waa shaqaysataa, gabadheedii baa waxay u shaqaysaa si aan inaba caadi ahayn. Gabadheeda waxay heshay suuq ballaaran oo markaa waxay dirsataa qudaar oo qudaaray u timaadaa. Gabadheedii baa iyadu suuqii ay ka shaqayn jirtay islaanta laftigeedu oo hilibkii wixii way ka leexatay, maadaama gabadheedii ay iyadu boqolka keentay oo gabadheedii ay qudaarta, iyadina dhinacii qudaartay soo gashay, xaggaa waa ka leexatay. Toos bay markaas waxay u samaysay islaantu inay dhinacii qudaarta u soo biirtay. Reerkii waa imanayaan, Iyagoo hayaan ah marka jiilaal ku dhacoba ha u badnaado. Ilaahay qadartiis, ninkii isinka ahaan jiray oo reerka odayga u ahaan jiray waa dhintay. Wiilkii reerkan waagii mararka qaarkood wax tari jiray oo dhallinyarada ahaa baa wuxuu noqday reerkii ugaasu noqday. Wuxuu degan yahay guriga xaafad ku dhow oo waddadan suuqa marka laga yimaado xaafaddaasa lasoo maraa, dadkiina wuu garanayaa. Marka waa nin dhalinyaro ah, reerkana oday u ah. Haddii wax dhacaan, haddii markii la yimaado ilaa wixii waa isku wada reer, ma og tahay, isagii baa loo imanayaa. Marka gurigii hebel baa la leeyahay, waa hebel aan iman, waa hebel aan arag, waa hebel aanba jirinba noloshiisba imanba magaaladan hadduu doono, gurigii ilmo hebel. Ninkii ugaaska ahaa baa yidhi, waraadh, guriga ilmo hebel ma lehe, guriga heblaayaa leh, ina hebel baa leh guriga. Marka isaga waa u siman yihiin, gabadha ina hebela baa leh guriga, hadhowba ciyaalkeedu yeelan doonaan. Waa gooray, laakiin intaasoo jeer ay ku yidhaahdeen xaafadaasaanu seexanaayo, ilaa waa imanayaan, waa reer miyi, habeenkii waxay u baahan yihiin meel ay seexdaan. Badanaa cunno ma wa soo qaataan reer baadiyihiyo, waxay isaga xisaabtamaan sida baadiyahoo kale, reerka aa ku dhaxdaan baa cunno ka cunaysaan, nidaam noocaasa bay yaqaaniin. Marka iyagoo inta badan iska jeeb maran bay magaalada yimaadaan. Marka xaafadaanuun bay kusoo dhacayaan qam. Markay xaafadan yimaadaan, xaafadanay seexdaan. Marka xaafaddii ilmi hebel baanu joognay bay yidhahdaan. Waa ka badadatay. Marka maalinkii dambe yaa uu ku qarxiyey dee, war guriga ma laha buu yidhi, niyo ilmi hebel ma lahe, gurigii heblaayo dhaha, maxaa idinka qaldan idinka horta? Waa idin arkay idinkoo dhan waa kelmada ka midaysan tihiin, guriga ciyaalkana mayagaa la guriga dee maya, waxay iyagu leeyihiin, iyadu leedahay, so iyagu ma laha. Hadday leeyihiin ha la gaaro xilliga yeelanayaane, hadda heblaayaala guriga. Wuu og yahay wixii ay ku sameeyeen iyo dhibaatadii waagi ay ku sameeyeen, wuu aad u garanayaa, waa ogyahay, waana nin dhalinyaro ah. Isagu intaasuu yidhi, laakiin wax kale ma oran. Iyagii baa ula yimi iyadii. Ninkii islaantu dhashay oo gaadgaadi jiray oo dumaasha u gaadi jiray oo weligii allihii lafta dhuungasha ku ahaa oo waagiina xoolaha kala haray oo xoolaha ka inkiray oo geelii cunay oo wax kasta ku sameeyey, dhibaato kasta ku sameeyey, kii baa dadka ugu soo hormaray. Isagii baa yidhi, ma ogtahay gurigii hebel, gurigii ilmo hebel buu yidhi. Waa ninkaa ku yidhi. Mid la socda oo dhallinyaraa baa yidhi, maanta iyadoo layska kaftamaya, iyadu gogol bay isaga dhigtaa daydku oo adeerkiin shaaha u kariya, adeeradiin shaaha u kariya, cunnay u keento. Laguma qado gurigaa, waa guri barwaaqo ah. Waxay soo gaarto argoosi kuma jiro, wax allaalay waxay soo gaarto bay saa u siisaa. Wiilasheeda wiilka weyn oo waagii gaajada 2da kiilo oo burka ah loo xambaariyey oo aan qaadi karayn, oo ay islaantu aad ugu canaaday oo tiri adaa ninahe qaad, ilaa gabadha weynna waatay ka xanuunsatay oo ka sakaraaday. Gabdhaha kalena awalba xiisan xiita iska ahaayeenoo dad taqwo darri heshay bay ahaayeen, waagii horena wax cuni jiray, markaana gaaja dishay. Marka isaga ugu xoog roonaa markii dhinaca xoogga la dhaho, sababtoo ah isagu mararka qaarkood guriga ayadiis inta tago waa nine buu digsiga wixii ku jira cuni jiray, oo isagu wuxuuba ahaa ninka keliyahoo xoogaa reerka u dhaqdhaqaaqa. Kaasaa neceb oo hooyadiis buuba karaas, hooyadiisu wuxuu ku nacay reerkan. Maalin walba wuxuu ula soo fadhiyaa, hoy dadkaani Soo kuwii maaha? Yay yihiin dadkan horta? Labadii kiiloo burka ahaa oo uu xambaaray iyo gaajadii berigaa buu ilaawi la'ya. Labadii kiilaa ku qufulan. Markaasuu mar walba waa soo qaadqaadaa. Kiioo halkaa fadhiya, wiilkii iyo iyadii iyo kii adeerka u ahaana uu joogo, oo waagii islaanta geelana dhacay, islaantana isgaadgaad ku hayay oo meesha fadhiya, baa kii hadalkii soo qaadqaaday wiil yaroo la socday. Waa reer miyi. Maanta ugaaskii gurigiisii waa kaasoo. Hadda annagu afka yagaa wuxuu bartay gurigii ilme hebelo. Ugaaskii baa yidhi guriga ilme hebel ma lehe, heblaayaa guriga leh. Markaasuu kii intay isilaaway yidhi haya, waxaan nidhi sow hadda heblaayo waxay leedahay soo ilme hebel ma laha. Cunugii yaraa oo markaas dee isagu markaas 20 iyo markaa waxa meesha ku jirta oo ay la soo guuxayaan, gabadhii qudaarleyda ahayd baa nin guursaday xoogaa lacag leeyahay oo islaantu siisay iyo wiilkan iyo sheekaday soo maqleen, nidaamkaasina meeshuu ku jiraa, laakiin wax soo baxay oo la og yahay ma aha, warkay maqleense. Markaasuu hadalkii yidhi, kii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi adeer, ma ogtahay inaadan mudnayn inaa adeer ku iraahdo? Ma mudnid buu yidhi. Islaantaas oo fiirisay afku ku gool kabbay la booday, eeyaha way u dhalay, iga bax guriga. Waxay ka baqaysaa marka il inay kaga dhacdo, waa curadkeedii. Gabdhaha caqliga lihi noocaasay u fekeraan moogta, sababtoo ah ninkani waa adeerkii aabbihii ku hooya oo ku aabba ah. Ha xumaado, ha samaado, noocuu doona ha ahaado, laakiin adeerkii uu ka gacan sarreeya weeye, oo isagaa gacan sarreeya wiilku. Adeerkii waa baahan yahay oo gurigoodii buu hurdaa, gogoshoodii buu ku fadhiyaa, gurigoodii buu cunno u soo doontay. Xaaladdu waa jiilaal, jawigu waa adag yahay. Arrin mag iyo waxaasay u yimaadeen, magtii iyo waxaa nidaamkaas gabadhana waa soo maqleen, laakiin tan weli lama bareerin oo waxay la yimaadeen maahe. Wiilkaa yarba hadalkaa iska furfuray, islaantii kabbay qaadatay oo ku dhufatay oo ku dhufatay oo cunugu waa cararay. Waana qof ninay weeye islaantu, islaan caadi maaha. Wiilkii bannaanka u baxayo halkaas ka qaylqayliya, kabaheeda waa ka daba tagtay. Waryaha, ma inay ila kugu dhacdaa rabtaa bay tiri. Juu uma oran kartid mar dambe adoo qof waalidkaa la hadlayo haddaan ku arko ogowta kugu dhacda. Laakiin ninkaasi waa ciil qabaa, nin warkeeda yeelayana islaanta ma aha. Reerkaana gebi ahaanba waa neceb yahay, ma calaa iska daa reerka oo dhan, ayadaanu neceb yahay, xataa maalin walba imaanaysa buu xataa neceb yahay. Markaas dugsi sare wiilku waa ka qalin jebiyey, shirkadahan telefoonada bilowday, shirkad telefoon buu u shaqeeyaa. Ninkii nin guriga hooyadii jooga weeye, laakiin waa nin wax bartay, heer jooga, nin raga ah. Gabdhihii, labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa, tii yarayd waa horaa lagu kala yaacay, nin bay raacday, laakiin waa qof wax baratay, iyada laftigeedu waxbay baratay. Nin baa guursaday oo aan bimacnaa nin bay raacday markaan ku leeyahay waa nimaan reerku raalli uga ahayn, oo isaga laftigiisu wiil dhalinyaro ah oo ma fahmaysa, isaguna gobollo kale ka yimi oo aan waxba haysan, reerkoodii joogin bay raacday. Oo macala iyadii macal wiilkii macal ilmaha ay u dhashay islaanta isku haysa. Labadii gabdhoodoo kale oo inama ah waaweyn baa jooga. Middaan reerka oo dhan madaxda u ahi say uga fekeraysay carruurta noloshooda bay daawanaysaa, iyagay daawanaysaa. Ninkaana marka sheekadooda loo kala tuuray. Adigu islaantii sheekadii maalinkaa halkaasi ku dhammaatay. Markay sheekadoodii dhammaysteen oo dhowr maalmood joogeen reerka xoogaa Waxay dareemeen inaan guriga aad looga jeclayn oo ciyaalku weli waxay xusuusan yihiin, laakiin reer baadiya filimkaa ma qoraan, ogow, waxaa ma qoraan, waxaa iyagu afaarahooda maaha, shaqadooda maaha. Waa soo dhaqaajiyey, guriguu yimi, isaga iyo mid walaalkiis ah oo ka weyn oo aan ku bahahayn, laakiin raggii xoolaha haystay awaagii tuulada joogay oo weliba dhaqaalaha haystay, oo dhaqaalaha lahaa, xoolaha lahaa, oo ninkaa weyni magaalada reer baa u deganaa, meel yar oo dukaan yara waa haystay, baadiyahana laba reer baa u deganaa, xoolo badan buuna lahaa. Hal maalinna dhiil caana ah uma keenin, laakiin isagu magaaladuu yimaadaa, gabar uu dhalay. Bismillah, salaamullaahi calaykum mar kale. Waayahay, barteennii baynu ka sii wadanaynaa, sababtoo ah iyadoo sheekadu inoo socoto oo aan gebagebayn baan ka tegey, marka iska sii dhammaystiraynaa. Waxaa yimi ninkii odayga ahaa oo berigii hore xoogaaga haystay, reerkana gaajada ku daawan jiray. Ninkaasaa gabarow dhalay baa magaalada degan. Marka waa u yimaada, iyada laftigeeda xoogaa qof maaragtay saa usii ma aha, xoogaa reerkan dadka islaantaana gacan furan, islaantaana lagu soo yaacaa, reerka oo dhan islaantaanay u imaanayaan. Mana aha jacaylay jecel yihiinoo berigii hore bay jeclaan lahaayeen, laakiin waxaa la eeganayaa inay iyada iyo caruurteeduba xoogaa roon yihiin, oo gabaray dhashay baa qudaartu u soo degtaa, iyadoo reeraha magaalada ugu laandheeraysan weeye, wiilkeeda wuxuu ka shaqeeyaa shaqo qaaliyo, waka nidaam noocaasa baa reerka ku jira. Marka odagaasina waa yimi. Marka wixii markay isu yimaadeen, ninkii gabadha guursaday baa waxaa la rabaa in xoola laga qaado, sababtoo ah gabadhu waa ina hebel. Halkanay sheekadu ka qaraaranaysaa. Gabadha ninkan waxaa ku meheriyey walaalkeed, waana walaayadii saxda ahayd ninkii lahaa. Nimankan adeerada ahi walaayad ma laha, walaayadda waxa iska leh waa walaalkeed, isagaana ku meheriyey. Shilin lacaga iyo gambo iyo caanteen dhexda ka daloosho oo ay ninkaa weydiisteenna ma jiro, waxnana ugama baahnaynba. Keliya way jeclaatay, isna wuu jecel yahay, wakaa way isku qanacsan yihiin, khalaas. Isaguna xoolaheeda nin u baahan maaha, iyaduna de waa nin inaagti. Laakiin markaa xoolaha halkan yaal oo gabadhan ay gacanta ku hayso, reerkan iyagaa isa siinaya, sababtoo ah waa reerkii hooyadeedii iyo walaalaheedii oo iyadaa gurigaanay ka dhex tacabtay. Ma aha wax gurigiisa intay joogtay ay tacabtay maaha. Marka xoolahan inuu hunguriyeyn karana iyagu ma hunguriyeyn karana ma aaminsana, iyaduna keeda dee waxay xaq ugu leedahay mooyaane qof ka damcaysa maaha. Waa dad uun noocaas heshiiskoodu yahay oo iska automatic ah, wax ay isweydiisteen meesha ma yaalaan. Odayaashii waa yimaadeen, gurigii bay markii dambe isugu yimaadeen, waa isbalansadeen. Waxay yidhaahdeen gabadhaas haa sheekadii intii xilliga jiilaalka oo gaajadu jirtay. Marka reer baadiyu inta badan 90% marka roobku da'o oo xooluhu ay barwaaqisan yihiin baa looga imaan karaa, oo reer hawsha badan aysan u baahnayn. Bimacnaa xilliga jiilaalka ah hala bahalkeeyo, biyo ha loo doono, hala raro reerka, dhaan hala geeyo waxa. Laakiin marka barwaaqadu da'do meel fiican baa loo sahminayaa, dhag reerka waa la dejinayaa, khalaas, waxba uma baahna. Xoolaha hala soofiyo, ha soo daaqaan, kadibna hala soo celiyo. Waa intaa oo keliya, wax kale uma baahna in intaa lagu dhaqaaleeyo. Laakiin marka kale hawshooda badan. Xilligaasay marka reer miyigoo dhan isbalansadaan. Waxaa la yidhi roobku markuu da'o, bahal barwaaqa ah baa Ilaahay jagac ka siiyey. Roobkii markay u kala fadhiisatay oo reerihii la dejiyey baa la yidhi haye haddii gabadhana iyo ninku waxayba ku ballansanaayeen iyagu, ma ogtahay reer magaalku hadafkoodu ma aha roobku markuu da'o ma aha hadafku, laakiin ballantaa waxay tahay bisha shanaad baynu is aroosayna, arooskaygu wuxuu dhacayaa maalinkaa bisha shanaad, meherka waa dhacay laakiin bisha sagaalaad baan is aroosanaynaa, sheeko noocaas. Ama goormaa lagu aroosaya?
Sanadka cusub 2026-ka bisha koowaad bay iska oranaysaa gabadhu. Iyadii ninkaa ku heshiiyey, qorshaasaa ugu degsan labadooda oo xilliga firaaqadooda iyo jaaniskooda wax noocaasay eegayaan mooyaane iyagu barwaaqo. Marka waaba ku aadan yahayba, gugay ku aadisteen mana ogaba, xarfaan bayba waddo u sameeyeen, laakiin ma oga oo warkaas ma hayaan. Gabadhii walaasheed ahayd oo ninka uu kaxaystay oo ciyaalka haysatay bay gabadhii tababar ku bilowday marka, oo waxay u tababartaa shaqada inay gabadhaani aad u shaqayso oo iyaduna shaqadan ay qaybta ka qabato. Laakiin badanaaba hal ogaada, reerka markuu ka soo baxo laba qof ama saddex qof oo aad u shaqaysta, waxaa la helaa oo reerkaa ku dhex jira dad in loo shaqeeya maahan aan shaqaysan oo noloshoodaba horumar loogu talagelin. Gabadhu marka waa la wadaa, laakiin taasay aad ugu dadaalaysaa oo rabtaa inay maaragtay meel gaarsiiso, sababtoo ah ta kale waa mid toosan oo iyadu wax kasta kala wada. Hadday shaqo tahay number one-ka, hadday guri tahay number one-ka, hadday wax lasoo qabanayo tahay number one-ka, haddii xataa baabuur bay leeyihiin waaweyn baabuurteeda wax kasta, gabadhaan waa mid active ah. Gabadha kale tan weyn maahaana ta kale. Wiilashiina waa nimanka. Okay, marka wiilashii kaasi meeshaas ka shaqeeyaa, kii ku xigay jaamacad baa loo diray, wuxuu jiraa ka kalena jaamacaddaas laftigeeda isaguna jaamacad baa u ballansan oo hadduu sanadkan dhammeeyo isagana waa la wadaa. Midna waxaa loo wadaa Poland buu jiraa markaa, Poland oo jaamacadda uu ka dhiganaya, waa midkii dhexe baa Poland ka dhiganaya. Ka kalena sanadka ku xiga baa waxaa loo wadaa Pakistan jaamacada. Islaantan caruurta day waa islaan iyadu laa shay ah, waxna aan qori jirin, waxna aan akhrin jirin, oo baadiye joogtay, laakiin caruurteedii jaamacado Yurub ah iyo Aasiya baa loo kala diraya. Keligeedna maaha ee xoolahan ay wiilashu halkaa ku marayaan gabdhaa soo saaray, gabdhihii iyo maamadii baa soo saaray. Taas niyadda ku hay. Waa meeshaan ka lahaa curaddu waa cajiib mogta. Marka wiilkaasi Poland buu jiraa, kanina waa joogaa xariifka oo waa ninka hay-ad u shaqeeya shirkadda isgaarsiinta oo weliba meel boos wanaagsan ka baalkay. Isaguna markaa wuxuu bilaabay oo dhigtaa jaamacad online ah oo Hindiya ah buu dhigtaa. Si kasta ha ahaatee, ninkii nimankii waa isa soo urursadeen. Habeenkii dambe xaafadda yimaadeen. Xaafadda hadday yimaadeen, islaantii bay u yimaadeen. Waxay dhaheen islaantu caruurta inay ka eegaan nimankaani oo ilkaga dhacdo iyo nidaam noocaas ay aaminsan tahay oo ka baqaysaa. Hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, waa isugu mid iyada, inay ka fiiriyaan taasi diidan tahay oo ilkaga dhacdo maadaama ay waalid yihiin. Waxaa la yidhi, heblaya, hadde gabadhii waa ognahay ninkaasa ay u doonan tahay, arooskooduna inuu hadda la qaban qaabinayo warka waa haynaa. Guri cusub oo weliba ninku waa nin hanti haystay, guri cusub oo dhistay oo meelahan ka dhistay xaafadahan dhexe in maaragtay dhammaystirkiisa la sugayo. Waa qorshaha maogtay reer magaalku isku ballamiyaan. Guri uu dhisanayay baa dhammaystirkiisa xilligaa ku aadan, xilligaas aroos ka dhigtay, inuu intaas sugayo waa ognahay. Hadda wixii gabadha aan xaq ugu lahayn oo yaradkayagii ah baan rabnaa. Islaantu waxay tiri, inuu gabadha anaa korsaday. Iyadu waxay u diideysaa ilmaheeda bay isha u diideysaa. Waxay tiri, gabadhan anaa korsaday, anaana bixiyey, reerkaana anaa kula xididay, gabadhan anigaa siiyey, ninkaasna waa xaaskiisii. Gabar doonani ma jirtee, gabar nin u mehersan oo ay naagtii tahay baa jirta. Walaalkeed inta u yeeray baan waxaan ku iri, war hadde walaayadeeda adaa haysta, gabadha ku meheri. Hooy, hadda ninka ma naga hubiseen isagoo lama wax kaama gelini, ku meheri. Isagay u diideysaa, ma ogtahay, weli wax u diidan tahay isha. Marka gabadhaanaa siiyey bay tiri, idinkuna waalid baa tihiine, haddee waa idin quruxsanaynaa. Waxay diidan tahay, waxay rabtaa xoogaa lacaga Oo jeebkeeda ah. Waxay diideysaa inay istusto caruurteeda iyo nimanka, sababtoo ah caruurteedu dadkan way necab yihiin, lamana tuso, adeernimo iyo waxaasna uma ictiqaadsana. Gabadha weyn, gabadha ku xigta, ta kusii xigta, wiilashan ka maqan, kuwa jooga lix weeyaho, lixdaasi midina waalidnimo uma oga dadkan, laakiin iyadu waa hooyo. Waxay ka cararaysaa oo diideysaa ilmaheeda in ili kaga dhacdo. Baqdin baa haysa. Marka maamadu waa gariiraysaa. Waxay rabtaa inay marka jeebkeeda lacag inta ka soo qaado in ay nimankan siiso oo tiraahdo qaata oo taga. Lacag uusan ninkii ogeyn, waa ninkii gabadha guursaday, lacag uusan ka bixin, lacag aan walaalaheed la siin, ilaa cidina waxmaba siin iyaga, lacag aan la siin, lacag yarada aysan reerka ninka weydiisan. Gabadha lacag keliya uun meher qaali ah, qaali ah, qaali ah, qaali ah oo gabar geyigaa joogta ugu qaalisan baa lagu meheriyey. Wax kale ma weydiisan, meherkeedaa uun ay xaqtay kaasna u leedahay uunbaa meeshaa ka dhacay. Laakiin gabadha lacagna ma weydiin, kuma cid kama qaadan. Saasay tahay, waxay rabtaa inay nimankan ka xigsato. Gabadhana dhowr jeer buu ninku la sheekaystay adeeradeed iyo lama maqashiyay tiri, iyaga iyo meeshii cay bay saas najaasisaa ugu sayraysaa, maba taqaanba. Marka ehelkeed iyo waxa ilaa dadkeeda magaalada joogan wuu yaqaanay. Markay soo qaadqaadaba nacalad bay ku sayraysaa, ma garanaysaa? Oo adeeradaa iyo dadka iyo faamilka iyo waxaasoo dhan ma taqaan. Ehel waxay u taqaanaa ugaaska bes, ninka ugaaska ama suldaanka ama garaadkaa dad kaasun bay u taqaan ehel. Ani kaasaa waalid iyo abay tirahdaa, sababtoo kaasaa waxay taray qof kale. Iyo waxaa jira gabar iyo wiil u shaqeeya oo shaqaale u ah baa jira, waa idinka sheeka dhaafaya, oo shaqaale u ah oo bilowgii shaqada la bilaabay ilaa maanta oo ay heer gaareenna u shaqeeya. Xataa waxaa jira baabuurtooda, baabuur waaweyn oo nooca qudaarta qaada ah bay leeyihiin. Xataa waxaa jira baabuur nooca waaweyn ah oo xamuulka qaada ah, nin baa uga mas-uula. Ninkaas waa kee, ma garanaysaan? Islaantii waagii tuulada ay ku baahiyeysnaayeen wax siin jirtay, islaantii dharka u gedi jirtay, islaantii macnaha burka iyo dhabarka u saartay, u xambaarisay, islaantaas caruurteedii iyo kuwii ay sii dhaleen weeye waxa iyaga la shaqeeya. Bismillah, kuwaasaa la shaqeeya. Gabar ay dhashay, gabar ay sii dhashay oo ay ayeeye u tahay oo islaantaasi korsatay oo gabadhan la ekayd oo ay waagii kuwii haysatay ah baa iyada shaqaale, gabdhihii shaqaale u ah, reerkii hadda shaqaale u ah. Kow, gabadh wiilkeedii, wiil ay dhashayna baabuurtuu mas-uul uga yahay. Kaas maahaana wiil kale oo islaantaasi dhashay, wiiluu dhalay, isaguna waa iyagu la shaqeeya oo waxaan suuqa ah waa ninka uga ah kabraalaha, wax kastoo degaya, xoolaha oo dhan ninka mas-uulka ku ah. Gabdhuhu halkaas iska soo is istaagaan iyo islaanta iyo ninkaana mas-uulka waa kuwe? Waa reerkii berigii islaantii waagii reerkan marba dhihi jirtay, oo xataa waa islaantii inta u tagtay tiri gurigiin ba'yey, war waa loo qaaraamaya, war dadkan u qaaraama, waa baaba'een, waa dhinteen, iyagoo wada seexawda ah oo inta calool shuban wax ku dhacay gebigooduba Ilaahay xaalkooda ogyahay. Islaantii caruurteedii wey kuwa baabuurka mas-uulga, kuwa xagga shaqada mas-uulga oo ka iyaga baa la shaqaysanaya, macnaa waa nala shaqaysanayaan, xoolil mas-uul ka yihiin. Marka ehel waxay gabadha u taqaan, sheekada waxaan ku keenay, ehel waxay gabadha u taqaanaa kuwan gabadhan la shaqaysa oo qudaarta kala shaqaysa, waxay u taqaan hooyadeedin dhashay oo kale, ugama duwana, farqi uma dhexeeyo. Ilmay dhashay, nin baa qaba, ninkeedu waa dumaashigeed, madaxuu u saaran yahay, caruurteeda hooyo halkaasi kaga soo boodaan, iidda hooyadood iyagoon weydiisan bay iyada weydiistaan, macnaha hooyay u tahay.
Waa gabadha curadda ah. Ninkii ugaaska ahaa oo wiilkii ugaaska noqdayna isagana ehel bay u taqaan. Kaasunbay bartay, kuwaasunbay bartay. Cid kale iyadu agteeda waxba kama aha. Xarfaantii islaantu markay saa ku tiri bay waxay dhaheen ilaa iyo habeen dambe baanu kaa warsugaynaa. Waa jawhalo, waa reer miyi, dad reer baadiyaan waxba barano caama ah. Subaxdii bay foofeen, magaaladay tageen, meelaha shaaha lagu cabay fariisteen. Waxay dhaheen ninku waa ina hebel hebele, maxaa annaga naag noogaga noqonaysaa mas-uul? Arooskiina waa la ogyahay, dhowaan buu dhacayaa. Goor xelay fadhnaa kala dhaceen baan. Waxaasoo dhanna waxa wada ninkii odayga ahaa oo hantida haysan jiray oo waagii gaajada ku eegtay gabadhiisii baa magaalada deganoo warbixinta u keenaysa. Oo gurigaas hadduuba dhammaado 5 cisho kadib buu dhammaanayaa ee arooskii bay gelayaan. Baaba meesha taal. War ma waxaasaynu dhowran karnaa? War ma dhowran karna, ma islaan baynu warkayso. Maxay islaamtu? Islaamtu xoogaa bay ninku inoo waxay rabtaa inay inoo qaybiso toban toban dollar. War waxaasaynu dhowran karnaa? Ninku lacagtii adduunku haysaa, ninka hantidaale oo hantidaale oo hantidaale wey. Weligiina ma guursantana ugu horreysa. Wixii ku siin mayna haddaan nidhaahno waa haada wasalaam. Wuxuu haya waa ka daadsanayna. Filin noocaasay iska soo dhaadhiciyeen sheekadaasi. Duhurkiiba lama gaarin. Ninkiiyo bakhaar weyn buu leeyahay, bakhaarkiisii bay tageen iyagoo raadinaya nin farmuuqa bay wataan oo uu farfiiqayo dhahaya waa kaa, ninka ma yaqaanin. Kiibaa bakhaarka galay, waa ka soo waayey, bakhaarkiisa kaluu joogaa buu yiri. Bakhaarka kaluu albaabkiisa isagoo gaari yar saaran oo ku dhex jira oo muraayad u degsantahay buu yiri, waa kaa gaariga ku jira, bakhaarkiisii kalena waa kan. Haw, ninku waa niman guryo badan iyo laba bakhaar le adduunya, bismillah, adduunyada baa ku dhashay. Odayaashii reer baadiyaha, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wal adaanu kuu soconay bay dheheen. Wuu yaabay. Qaar baa qoryaysitaa oo kuway ahaydeen, waaba yaabayba, adaanu kuu soconay, odayaal la waaye. Marka duuduub ahaan waa 5 iyo laba iskala socotay kuwii kii waday iyo adigu farfiiqayaashii. Kuwa ahaydeen. Markaasaa waxaa la yidhi waana garan doontaa, annagu waxaana la dhahaa ilme hebel hebelo, gabadha heblaaye ah baanu nahay aabbayaasheed. Oo gaarigii buu ka degayo, waa salaamayo. Markaan sheekadu waa u dhowdhowda, ma xumaynayo, walow uu og yahay naagtu inay gabadhiisu xaaskiisu inaysan ahayn qof reerkaas ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo ka aaminsan. Warbixintoodana wax yar jaanis ay ugaga sheekaysa ma helin, laakiin in yarna wax yarna bay dhifiqa bay uga dhiibtay, moogtay, wax yar oo kooban bay uga dhiibtay. Marka waa soo degay, xabadku xabadka u geliyey, ma fiicantiina? Wuxuu yidhi dee haddeer ana shaqaan ku jira, balanna waa leeyahay, maantana waa jimco oo salaadii jimcana xilligeedii waa la joogaa. Waxay dhaheen ilow ilow anagu ma tagnee, na ballami. Wuxuu yidhi niman shirkada baan ballan la leeyahay, salaada jimce marka laga baxo bacdal casar baynu waxaynu isugu imaanaynaa meesha nooca iyo noocaas, hotel buu ku bilamiyey. Nimankii bay dhaheen kuwii farfiiqayaasha la socday, ma garanaysaan meeshu sheegaya? Haa, haye, waa ka tageen. Markay saa uga dhaqaaqeen, duhurkiisii buu iska aaday, hawlihiisii buu dhammaystay. Maray Soomaaliya sida laga yaqaan duhurkii casarka u dhaxayso oo intaa dadku iska seexdaan, ballantuu nimanka la lahaa buu ka soo baxay, jalalow buu siiyey gabadhii buu la hadlay, reere dee maanta waxaa ii yimid duulaan, ma ogta intaasoo nin oo yiri adeeradeed baan nahay oo waxaan ka garanayaa magaca hebel iyo hebel iyo qaaqaaqa. Gabadhi waa soo booday, inaa shaydaanka iska naaro, isdejiyo. Maxaa ku tiri? Waxaan ku iri meel heblaayo Baan galabta hoteelkaasaan ku ballan. Madaxaaba qarxay gabadhii, qarararara. Iska taqaanaa dumar, lama hadli kartid, juuquma oran kartid. Cayda iyo najaasada wiilkii madaxaa weynaaday. Bimacnaa war dadku horta adeerada aabbaha la dhashay miyihiin mise maaha? Ma aha, aabbahay lama dhalan, adeeraday ma aha. Gabadhii waxayba u hadlaysaaba gabadhii miskiinadda ahayd oo ka xishoon jirtay oo sida caadiga ula hadli jirtay oo deganayd maba ahaba. Qaaqaaqaaqaaqaaqa, oohin iyo duuf iyo balaayay saa isugu dartay, balqankeeda kacay.